Maxaabiista oo la fasaxayo asbuuca soo aadan ku xiraa magaalada Laascaanood. Somaliland oo arrintaasi qadiyad weyn ka gaartay dowladda Itoobiya oo Somaliland ku taageertay hub culus. Warbixin ayaana kaga hayaa ciidanka militariga Somaliland jiidda hore ayay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Sarkaal sare oo ka tirsan huwantana wuxuu isku dhiibay ciidanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka u diyaar garooba. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu tegayaa furimaha dagaalka ciidamada u dhiirageliya. Warbixin ayaana kaga hayaa xogtaas iyo wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, Somaliland ayaa ku qasabtay maleeshiyaadka huwanta inay sii daayaan maxaabiista, waxaana sidaas oo kale sarkaal ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidaas oo kale sarkaal sare oo muhiim u ahaa dhammaan dhinacyada oo soo gaaray magaaladan ay isla xaqiijiyeen sida ay muhiim u tahay arrintaas in laga wada hadlo, islamarkaana lagu dhawaaqo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ka xiran oo sidaas oo kale hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidaas oo kale hay-ado kale ay ku lug lahaayeen ayaa laisku raacay soo deyntiisu inay muhiim tahay, islamarkaana laga jawaabo qadiyadaha taagan. Somaliland ayaa diiradda saaraysa in maxaabiistaas la helo ka hor intaan howlgal laga fulin magaalada Laascaanood, iyadoo ujeedadu ahayd in kooxahaasi ay dhibaateyn karaan shacabka reer Somaliland, sidaasna ay tahay in jawaab hore la bixiyo, dadka qaarkoodna ay qaataan go-aanka. Waxaa sidaas oo kale waxaa laleeyahay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale qorshahaasi laleeyahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag. Isbeddelkaasna qeyb adag ayuu ka yahay fursadaha amniga iyo siyaasadda ayuuna bixin karaa. Jawaabahaasna waxay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu adkaa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ka qeyb noqonaysa dadaaladan, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in aragtidaasi ay tahay fursado dhaba siyaasad iyo go-aan qaadasho, waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaaladaas inay yihiin go-aanada ugu sarreeya ee dhinacyadu ay tahay inay go-aankeeda gaaraan. Maleeshiyaadka huwanta ayaa u muuqata inay haatan qayb ahaan isdhiibayaan, islamarkaana aanay sii wadi karin dagaalkooda, maadaama ay arkayaan culays badan oo dhinacyadaasi kaga imaanaya. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale ka hadlaya xaaladan, iyagoo aaminsan qadiyadan inay tahay mid si weyn bannaanka u keentay xaaladda jirta, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay wajihi karaan. Si weyn ayaa dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda uga hadlayaan qadiyaddan, waxayna aaminsan yihiin aragtidaas la adkeeyo, wadamaduna ay si buuxda u wada hubiyaan go-aankaas iyo qadiyadaha la xiriira. Fursadahan ayaana si adag markaas u saameyn doonaa. Inkastoo dad badan aragtidaas ay la xiriiraan aaminsan yihiin in qorsheynta qadiyadaas ay ahaayeen go-aanada ugu sarreeya, wada shaqeynta ayaa ahaa tallaabooyinka ugu muhiimsan, taasoo la aaminsan yahay inay qayb adag ka ciyaari doonto fahamka siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaal kasta oo muhiima oo xilligiisa ku yimaada. Inkastoo si buuxda aragtidaas loo wada qaatay, haddana dadka badankood waxay wax iska weydiinayaan in fahamkaas lasii wado lana caddeeyo qodobada dhabta ah. Soo deynta sidaasoo kale kooxahaas ayaa bannaanka keentay sida dhinacyadaasi loogu kala adkaaday, tallaabooyinka la gaaray iyo go-aanada haatan muhiimka, xilli dadka badankood ay aaminsan yihiin in qodobkaas loo gaaray qaab istaraatiiji ah, dadka badankoodna ay leeyihiin waa aragti laga midaysan yahay, ayna tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan siyaasad ahaan iyo isbeddelkeeda sida loo gaari dhinacyadu u qorsheeyaan xaaladan wax kabeddelkeeda, go-aan qaadashadeeda iyo tallaabooyinka kale ay tahay in lagu dhawaaqo ayaana bixin karta go-aanadii ugu dambeeyey fahamka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana laleeyahay halkaas ayaa qayb ka mida noqon karta isbeddel siyaasadeed ee go-aankaas lagu gaaro. Arrintan ayaana qayb ka ah kan ayaa ugu dambeeyey isbedelada la filan karo, waxaana dadka qaarkood ay hadal hayaan in qadiyadan ay noqon doonto tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee kajawaabista xaaladaha taagan iyo gobolka inay isla qaataan danaha ugu muhiimsan, tanoo loo arko inay xal weyn noqon karto, isbeddel siyaasadeedna ay dhaqangeli karto xilli dadku ay si weyn u hadal hayaan. Qadiyadan muhiimka ayaa sidaas oo kale dhalin karta go-aano siyaasadeed oo fahamka la xiriira dadaaladaas ayaana ka qayb qaadan doona go-aanada siyaasadda, wada shaqeynta iyo xalinta tabashooyinka jira, kuwaas oo si weyn u xalin doona aragtidan. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doona faham siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan. Siyaasad ahaana qadiyadan ayaa noqon karta tallaabooyinka ugu horeeya ee xalka fahamka istaraatiijiyadda wada shaqeynta, waxaana arrintan ay noqon doontaa qodob ka mid a go-aanada ugu sarreeya si loo wada qaato dadaaladaas. Walow dad badan ay ka faalloonayaan arrintan iyo go-aan qaadashadeeda, haddana waxaa laleeyahay aragtidan ayaa noqon doontaa mid si adag u wanaajisa dhammaan dhinacyada. Kaabayaasha iyo siyaasadda guud ayaa ah fahamka ugu sarreeya, walow dadka badankood ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ciyaari doonta, wadamaduna waa inay isla fahmaan go-aanadaas inay yihiin kuwa ugu sarreeya ee ka qayb qaadan kara dadaal siyaasadeed. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkayaa in qodobadan ay yihiin mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay tahay xalkaas inay tahay.
In isbedeladaas la qorsheeyo, waxaana arrimahaas ay muujin doonaan go'aan dhaba. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u fahamsan yihiin aragtidaas in laga wada qayb qaato lana hubiyo istaraatiijiyadaha muhiimka. Haddaba Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay dhowr sarkaal oo maleeshiyaadka huwantaa ka tirsan, kuwaasoo qaarkood is soo dhiibeen halka kuwo kale gacanta lagu dhigay, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan qadiyadahooda ay ku ilaalin doonaan sharafka, karaamada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay heshay hub xoogan oo ka imaanayay dowladda waddanka Itoobiya, xilli taliyaha ciidamada uu ciidamada faray inay u diyaargaroobaan howlgal ballaaran oo aaggaasi looga saarayo kooxaha uu ku tilmaamay inay ka shaqeynayaan dana aan u adeegaynin isbeddel siyaasadeed. Wuxuu sidaas oo kale ku waaniyey cid walba oo isku dayeysa inay qorshayaashaas ay hoos u dhigaan aan la aqbali doonin, islamarkaana aan la gaari karin tallaab ka mid ah xalalka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Isbeddelkaas ayaa dhigaya in fursad siyaasadeed dhinacyadu helaan si loo abuuro xalkaas, istaraatiijiyaduna ay ahaato mid ka mid ah tallaabooyin dhaba kuwaas oo gobolka u qaadi kara fursad siyaasadeed oo ay tahay in xilli hore ay dhinacyadu gaaraan. Si qodobadaas loo eego, istaraatiijiyadaasna loo hubiyo, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in xalalkaasi ay ahaayeen qodobo sare, kuwaas oo kaalin adag ka ciyaari doona fahamka siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro door muhiim ah, wadamada gobolkuna ay qaataan go'aan mideysan si loo ilaaliyo sharafka iyo karaamada. Haddaba dalalka qaarkood ayaa si buuxda aragtidaasi u aaminsan, waxayna caddeeyeen in aragtidaani ay yihiin fursadaha ugu sarreeya. Xilli Muqdisho ay la daaldhacayso dhibaatooyin badan, waxay isku dayeysaa weli inay weerar kusii ahaato, taasoo caalamku si weyn uga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ku dhiiragelinaya cid walba oo ku lug leh qadiyadaas inay ka fogaato, islamarkaana saameynteeda si buuxda loo qaato. Arrimahan ayaana hubin karaa xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda, go'aan qaadashada iyo ka jawaabista qadiyadaha saxda. Inkastoo si weyn arrinkan looga jawaabay, haddana dadka badankood waxay leeyihiin waa in go'aankaasi la wada hubiyaa lana qaataa istaraatiijiyadda la xiriirta aragtidaas. Tan ayaana faham buuxa leh, waxayna si muuqata u saameyn doontaa gobolka, siyaasadiisa iyo daahfurnaantiisa. Waxaana aragtidan caddayn doontaa in go'aankaas si buuxda loo wada qaatay, dadaalkaasna ay tahay fursadda keliya ee muhiimka u ah gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Waxaana qadiyadaas ciyaari doontaa kaalmo siyaasadeed oo si buuxda ay u tahay in loo hubiyo. Inkastoo dadka badankooda ay qaadanayeen go'aankaas, haddana waxaa muuqata jawaab dhaba oo loo baahan yahay. Taas ayaana istaraatiijiyadda si buuxda u gaari kartaa go'aan laga mideysan yahay. Tallaabooyinkaas ayaana qaadan karaa fursadaha siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Arrimahaas ayaana caddeyn u ah jawaabaha saxda ah ee maanta dhinacyadu ay gaareen. Fursadahaas ayaa sidaas oo kale qayb adag ciyaari doona xilli Somaliland ay si weyn usoo dhaweysay go'aanadaas, ayna u aragto inay dalkeeda difaaceedu yahay qodob muqadas ah, iyadoo u digtay cid walba oo isku dayeysa inay carqaladahaas qayb ka noqoto ama ay abuurto xasilooni darro siyaasadeed. Xilli Somaliland ay caddeysay in go'aankeedu uu yahay ka jawaabista nidaam walba oo loo arko inuu carqalad ka shaqeynayo, taas oo dhinacyada siin karta aragtiyo dhaba. Qodobadan ayaa sidaas oo kale hubinayay xaqiiqooyin siyaasadeed, waxaana arrimahan ay u muuqdaan inay guul adag ciyaari karaan, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay yihiin fursado u baahan in jawaab dhab ah dhinacyadu ay la yimaadaan lana qaato go'aan kastoo mid ah, iyadoo dadaaladaasi loo arkayo haddana inay yihiin xaalad siyaasadeed oo u baahan dhinacyadu inay jawaab dhaba bixiyaan. Go'aanadaas ayaa sidaas oo kale loo qaatay dadaal siyaasadeed ee gobolka uu la yimid, taasoo istaraatiijiyad muhiim u ah gobolka iyo ka jawaabista caqabadaha. Arrintan ayaa sidaas oo kale caddeyn doonta guulahaas, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay fursado jawaab noqon doonta xaaladaha siyaasadeed iyo jawaabaha la filan karay xilli walba. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka banaha wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna xagee tegnaa, sidaa i nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.